Assalaamu calaykum dhammaan akhyaarta meel kasta aad joogtaan, kusoo dhowaada warkeena galabnimo. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa la sheegay inay bilowday abaabulka isbahaysi cusub oo ka dhan ah madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni, kaasi oo muddooyinkii dambe ay xiisad xoogan kala dhexaysay dowladda federaalk Soomaaliya. Isbahaysigan cusub ee madaxtooyada ay sameynayso ayaa la xaqiijiyey inay ku abaabuleyso siyaasiyiinta reer Puntland ee sida weyn u mucaaradsan madaxweyne Siciid Deni. Qorshaha madaxtooyada ayaa la sheegay inay dooneyso in hal isbahaysi oo xoogan lagu mideeyo dhammaan siyaasiyiinta Puntland ee mucaaradsan Siciid Deni, xilli ay sii xoogeysatay mucaaradada gudaha ee Deni. Xoogaha arrintan laga helayo ayaa intaas kusii daraya in madaxtooyada Soomaaliya ay dhaqaale gaar ah u diyaarisay hirgelinta qorshahan cusub ee ku sameynayso isbahaysiga siyaasadeed ee xoogan oo ka dhan ah madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Deni. Ujeedka u weyn ee Villa Soomaaliya ay qorshahan ka leedahay ayaa lagu sheegay sidii culays siyaasadeed u saarto hoggaanka Puntland oo isagu meel iska dhigay wada shaqayntii heer federaalkana horyimi tallaabooyinkii u dambeeyey ee qaaday dowladda federaalk Soomaaliya. Qorshahan cusub ayaa imaanaya ka gadaal markii ay maamulka Siciid Deni ay xiriirka u jartay dowladda federaalka, gaar ahaan Villa Soomaaliya, sababo la xiriira khilaaf siyaasadeed iyo rabitaanada madaxweynaha Puntland. Dowlad goboleedka Puntland ayaa horaantii sanadkan ku dhawaaqday inay u dhaqmayso sidii dowlad madax bannaan oo kale inta laga dhammaystirayo dastuurka ku-meel gaarka ah ee Soomaaliya. Tan iyo markaas wixii ka dambeeyey, Villa Soomaaliya iyo maamulka Siciid Deni ayaa si weyn usii kala fogaaday, iyada oo maamulka Puntland uusan kasoo qeybgelin shirarka iyo heshiisyada muhiimka u ah dowladda dhiska, kuwaasi oo ay soo xaadireen madaxda dowladda federaalka iyo afarta maamul goboleed ee kale.